Runtii maanta waa maalin sharaf weyn oo qiimo badan noogu fadhida in maanta halkan wasaaraddii diintii awqaaftu ay noo soo abaabulisho kulan howleed lagaga hadlayo rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo ah mid bulshada wax weyn ka tari kara. Aada iyo aad baan runtii ugu hambaleynaynaa wasaaradda muddadii koobnayd ee lagu wareejiyey diiwaanu saka. Wax kastoo dee la bilaabayaana kunka tallaabo wax lagu maamaa, kunka tallaabo waxay ka bilaabantaa un tallaabo. Ujeeddada maanta aan iskugu nimidana waxa weeyaan inaan fahamno sekadu qiimaha ay leedahay iyo waxay ummadda u tarayso iyo sida ugu habboon loo bixinayo iyo waxay ka khaldan oo la saxo. Saad culimmada aada ugu dheeraatay, wixii ka khaldan oo la saxo oo dadkeennu wacyigooda aada iyo aada kor loogu qaado oo shirar gaaroo badan laga hadlo. Sida halkan laga sheegay, shirarka badan la qabtaa ee kala duduwaneed maqashaane waa si mujtamaca un loo wanaajiyo unbaa looga jeedaa mar walba. Haddii caafimaad laga hadlayo, haddii waxbarasho laga hadlayo, waa in ummaddani mar walba mar ka dambaysa nolosha ay ku noolyihin ka fiican la gaarsiiyo. Marka tanina tii unbay ka mid tahay hawle noo taalle unbaa inaan aada usii qurxisanno oo sidii ugu wanaagsanee wax noogu tarayso ama dalkan iyo dadkani wax uga bedelayso inaan gaadh aan samaysano bay ka mid tahay tanina. Marka waxaa naga tahay in sakadii la dhaqaajiyo oo ay noqoto sakadii sida ugu habboon ee ummaddii wax looga bedeli karaa ay maaratay inagu waxtar nagu yeelato. Taasina mar haddaynu maanta gacmo isku qabsanno culimadii iyo xukuumaddii oo wasaaraddii de ka wada mid ah, waxaan isleeyahay waxbaa la bedeli karaa. Waxaan isleenahay dadkeennina iyagoo la odhan mar keliya maanta maalkiini wada keena oo culayska saaran iyo nin walba baahidiisa aan ognahay oo dee nin walba inta ku xeeran la ogyahay, geed walba in gubtaa hoostaale soo maamadaye, aynu ka bilowno wax kooban oo dadkii aynu u bedelayno inaan dee dunidu meelba u socotaa, horumar baa iyo tadawur baa la wadaa. Mar haddii horumar la wado, inaan ka bilowno maxaa yidhaheen ganacsatadii wax bixinaysay ama kii xoolaha bixinayey ee nool ama kii lacagta bixinayeyba, inaan ahno boqolkiiba waxaasi ama 10 ama 20 ka mid ah sanduuqa ha lagu soo shubo, si dadka loo tuso waxtarkiisa hadhow beritoole. In meelaan ka bilowno aan ku heshiino oo maarata dooda beritoole insha Allah aada meel dhigtaan oo ka soo baxdo. Markaa howleedkeenaasi waxaynu maaragtay tallaabo aynu qaadno. Wacyigu waa wax koowaad horta runtii. Qofka hadduu wacyi gashan yahay wax badan buu fahmi karaa. Waxayna dadka mataalka noqonayaana waxaynu mar walba haddii cashuur la bixinayo, haddii saka la bixinayo, haddii wanaag la qabanayo, mar kastaba dadka ummadda inta mas-uuliyiinta yaa ugu habboon inay mataal noqdaan. Oo runtii ninkii yidhi culimmada ganacsatada noqotay iyo siyaasadda ninka siyaasiga ganacsiyaba inay dadka u horeeyaan waa runtii wax xaqiiq weyn. Haddii qofkii isaga mataalka ahaa inuu isagu iska bilaabin, dee waxaan isleeyahay dadku maarata waxaanu sheegayaa waxba kama jiriyaan. Oo bini aadamka haddaad wanaag farayso dadka waa inaad adigu wanaagsanaato dee qofku. Marka waxaan leeyahay waa waqti hadalka intii badan waa la yidhi, dee hadal dabadii unbuu qofka guddoomiyaha soo ururiyaa iyo duco unbuu raaciyaaye. Kulanka insha Allah kulan khayr qaba Allah inooga dhigo, mid tallaabo maaragtay horumar leh oo ummaddeennaasaa culimada sheegtay wax ka bedeli kara Allah inooga dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wasaaradda iyo intii kasoo qayb gashay runtii maanta u dulqaatayba. Berrina waa maaline, berrina aad iyo aad doodaasi runtii inaad isku dulqaataan, waqti siisaan ood waqti ilaalisaan baan idinku boorinaya.